السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada duruusaheennii imtixaanaha ahaa ee silsiladda luqadda Carabiga wada sheekaysiga. Dabcan waxaan bilownay mustawihii afaraad ayaan ku dhex jirnay, cashirkii labaad ayaan qaadanaynaa maanta. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay dhalinyarada ayuu ku saabsan yahay. الدرس الثاني casharka labaad, الشباب, shabaab waa dhalinyaro ayuu ku saabsan yahay. انظر fiiri, wastamic dhagayso, wa acid kuna soo celi cashirka. Sheekadan waxay dhex mari doontaa dabcan Maxamuud iyo Saciid. Maxamuud wuxuu yidhi: ماذا ستفعل صبيحة يوم السبت يا سعيد؟ ماذا ستفعل maxaad qaban doontaa, صبيحة يوم السبت maalinta sabtida, يا سعيد Saciidow maalinta sabtida maxaad samayn doontaa? ماذا ستفعل صبيحة يوم السبت يا سعيد؟ Saciid wuxuu yidhi: سأنام بعد صلاة الفجر مزيدا للراحة. مزيدا للراحة. سأنام waan hurdi doonaa ayuu yidhi, بعد صلاة الفجر salaada fajrka kadibna waan hurdi doonaa, مزيدا dheeraad oo للراحة raaxo dheeraad saan u helo, مزيدا dheeraad oo للراحة nasasho ah aan u raaxaysto. Maxamuud wuxuu yidhi: أن تنام بعد الفجر مصيبة لك يا أخي. أن تنام inaad hurudid, بعد الفجر fajrka kadib, مصيبة waa musiibo, لك adiga, يا أخي walaalkeygiiyo musiibo ayay kuu tahay. أن تنام inaad seexatid, بعد الفجر fajrka kadib, مصيبة waa musiibo, لك adiga, يا أخي walaalkeygiiyo. Saciid wuxuu yidhi: أيام الدراسة maalmaha waxbarashada ayaa أتعبتنا na daalisay كثيرا in badan. أيام الدراسة waxbarashada, maalmaha waxbarashada, أتعبتنا wayna daalisay, كثيرا in badan. فنحتاج waxa aan u baahannahay, إلى الراحة nasasho ayaan u baahannahay, أكثر oo badan, nasasho fara badan ayaan u baahannahay yidhi. أيام الدراسة maalmaha waxbarashada ayaa أتعبتنا na daalisay, كثيرا wax badan, فنحتاج waxa aan u baahannahay, إلى الراحة nasasho, أكثر badan. Maxamuud wuxuu yidhi: ألم تعلم miyaadan ogeyn, أن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن النوم بعد الفجر؟ ألم تعلم miyaadan war ka haynin oo miyaadan ogeynin, أن النبي nabiga صلى الله عليه وسلم nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, نهانا inuu naga reebay, inuu naga nahiyey oo naga reebay, عن النوم hurdada, بعد الفجر fajrka kadib inaan seexano aan hurudno inuu naga nahiyey miyaadan war ka haynin? بلى haa waan ogahay. بلى iskaba dhaafay waan ogahay waa macnaha. Laakiin ماذا سنفعل إذن عند العطلة? Fasaxa agtiisa maxaan qabanaynaa marka, maadaama aan fasax ku jirno maxaan qaban doonaa marka? Laakiin ماذا سنفعل walaakin hase ahaatee, ماذا سنفعل maxaan samayn doonaa, إذن haddaba, عند إذن haddaba, عند العطلة fasaxa agtiisa maxaan qaban doonaa? Maxamuud wuxuu yidhi: هناك halkaasi waxaa jirto, ندوات ودورات تدريبية. ندوات seminaaro oo adiga oo waxbarasho ah, ودورات koorsooyin, تدريبية oo tababar ah. Seminaar marka tababar ayaa jira, macnaha seminaar wax la yidhahdo adiga tababar ah, iyo دورات iyo macnaha koorsooyin. تزيدنا noo kordhinaysa oo noo siyaadinayso, علما aqoon, وخبرة iyo waayo aragnimo noo siyaadinayso. ألا تكفينا الدراسة داخل القاعة? ألا تكفينا naguma filna miya, الدراسة waxbarashada, داخل القاعة qaacada gudaheeda, casharada oo aan qaacada ku qaadanayno miyaysan nagu filnayn? ألا تكفينا miyaysan nagu filnayn, الدراسة diraasada, داخل القاعة? كلا كلا maya, بل سن شبابنا فرصة نفيسة للتزود للمستقبل. Wuxuu yidhi bal iskaba dhaaf uu yidhi naguma filnee, bal iskaba daaya, سن شبابنا manaa da'da dhallinyaronimadeena, فرصة waa fursad, سن شبابنا dhallinyaronimadeena da'deeda, waa فرصة fursad, نفيسة oo markaasi qaali ah, للتزود sahay qaadasho, للمستقبل mustaqbalka loo sahay qaato ayay qaali ku tahay, macnaa nafiisa wax wanaagsan oo qaali ah ayaa laga cabira nafiis.
أصبت يا أخي العزيز، علينا أن نجتنب الكسل وأن نملأ أيام شبابنا بالعلم والعمل. أصبت waad asiibtay, yaa أخي walaalkeygiyow, العزيز ee qaaliga ahayow, calaynaa waxaa korkeenna ah, an najtaniba inaan ka fogaano, alkasala wehsiga inaan ka fogaano, oo wa an namla'a aan buuxino, ayaama shabaabinaa maalmaha dhallinyaronimadeenna aan ka buuxino, bilcilmi aqoon, waalcamali shaqo aan ka buuxino. Markaa التدريب الأول، تدريبka koowaad، ضع علامة صح أمام الجملة الصحيحة وعلامة الخطأ أمام الجملة الخاطئة. Calaamada sax saar ayuu kuri jumlada saxda ah, calaamada qalad saar jumlada khaladka ah. Waa casharka soo qaadatay, tadriib ayaad ku samaynaysaa. Marka cashirka soo fahantid kadib kuwan ayaad akrinaysaa, midii saxa sax ayaad saaraysaa, midii qalad kula noqotana qalad ayaad saaraysaa. Marka ma akrinayna marka adiga. Tadriibka labaad muxuu ku leeyahay? Waa inshaa tacbiir ah, adiga ayaa tacbiirinaya erayadan ayaa waxaa lagaa rabaa inaad jumla gelisid. Raaxatun waa nasasho, waan soo qaadanay. Atcaba waa daal. Nadwatun waa seminaar amba shir waa la dhihi karaa nadwada. Khibratun waa aqoon. Kasal waa wehsi. Marka jumle ayaad u isticmaalaysaa ereyadaasi. Nacam. Dowru shabaabi, kaalinta dhalinyarada. Dowru shabaabi, kaalinta dhalinyarada. يلعب الشباب دورا كبيرا في حياة المجتمع لأنهم يتمتعون في هذه المرحلة بالقوة والنشاط. Wuxuu leeyahay yalcabu الشبaabu, dhalinyarada waxay ka cayaarayaan, dowran kaalin, kabiiran weyn. Yalcabu shabaabu, dhalinyaradii waxay ka cayaarayaan, dowran kaalin, kabiiran oo weyn, fi xayaati almujtamaci nolosha bulshada, fi xayaati almujtamaci nolosha bulshada kaalin weyn ayay ka cayaarayaan. Maxaa yeelay liannahum ayaga yatamatacuuna waxa ay ku raaxaysanayaan, fi hadihi almarxalati marxaladani waxay ku raaxaysanayaan, bilquwati awood, wannashaati firfircooni. Fatamakkanuu min alqiyaami biltagyiiri walnahdati wa binaa'i almujtamac. Fatamakkanuu, tamakkanuu waxaa u suurta gashay, min alqiyaami inay u istaagaan, bitagyiiri bedelid inay wax bedelaan, waannahdati sare u kac, waannahdati kicitaan, iyo wa binaa'i almujtamaci bulshadoo la dhiso, dhismaha bulshada ayaa markaasi ayaga u suurtagelaysa uu leeyahay marka xilliga ay joogaan. Faqad saxa waxaa ansaxay man qaala ninka yidhi ina fii yadi shubbaani dhalinyarada gacantooda waxaa ku jirto amra alummati ummadda amarkeeda, wa fii aqdaamihana waxaa ku jirto xayaataha nolosheeda, xayaat alumma, macnaa dhalinta gacantooda waxaa ku jirto ummadda oo dhan amarkeeda, ayaga ayaa gacanta ku haya dhalinta. Wa fii aqdaamihana waxaa ku sugan xayaataha noloshooda. Wa qaala ra'iisu Indunuusiya asaabiqu, wa qaala wuxuu yidhi ra'iisu Indunuusiya asaabiqu Sukarno fii amri shabaabi, wuxuu yidhi axdiruu lii ii keena, axdiruu lii ii keena, alfa cajuuzin 1000 cajuuz, macnaa 1000 oo duq ah ii keena waay oo cajuuz ah, anzicu bihim aan ku siibo jabala Simiro, jabala Simiro jabalka la yidhaahdo dabcan aan ku siibe. Wa axdiruu lii ii keena markaa 10 fityaanin 10 dhalinyaro ah, usalzilu aan ku gilgile, bihim ayaga, alarda dhulka aan ku gilgile. Marka 10 kunkaasi cajuuz waxaa ka awood badan oo leeyahay tobankani dhalinyaro marka. Nacam. Fa calayhim marka dhalinyarada korkooda waxaa ah an yantahizuu inay ka faa'iidaystaan furasahum fursooyinkooda fi lcilmi waxbarashada, waalcamali shaqa inay uga faa'iidaystaan, wa an yuxaaribuu inay la dagaalamaan fii xayaatihim noloshooda aljahla jahliga inay kala dagaalamaan, waalkasala wahsiga, kasal waxa la yidhahdaa wahsiga, waalhawaa jaceelka hawada nafta la raaco inay markaasi ay kala dagaalamaan naftooda. Kamaa sidaasoo kale yajibu waxaa waajib ah calayhim ayaga korkooda alihtimaamu inay markaasi daneeyaan bitarbiyati addiiniyati tarbiyada diinta iyo walakhlaaqi akhlaaqda alxamiidati wanaagsan. Wadalika kaasin lianna xayaata alummati nolosha maaragtay ummadda nolosheeda iyo wanahdatahaa kicitaankeeda kobaceeda sare u kaceeda tactamidu waxay ku tiirsan tahay calayhim ayaga bacda Allahi ilaahay bacdigiisa subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala kadib ayaga ayay ku tiirsan tahay waay. Fa idaa saluxat hadday wanaagsanaato xayaatu shabaabi dhalintii maaragtay noloshooda, saluxat ilummatu ummadina way wanaagsanaanaysaa, waalcaksu saxiixun cagsigana markaasi uu saxan yahay macnaha. Oo maxaa waaye? Fa idaa saluxat xayaatu shabaabi saluxat ilummatu waa dhina soo maahan. Waxay noqonaysaa marka cagsiga Faidaa fasadat xayaatu shabaabi fasadat ilummatu. Marka waa sidaasay noqonaysaa cagsiga saxiix. التدريب الثالث: أجب عن الأسئلة التالية. كجواب سؤالها soo socdo. لماذا يلعب الشباب دورا كبيرا في المجتمع؟ المقولة الشهيرة من الرئيس سوكارنو حول أهمية الشباب الذي يجب توجيه اهتمامهم. Waa kaas soo akhrinaysaa, aad ka jawaabaysaa su-aalahaasi jawaabtooda. التدريب الرابع: استخدم هذا الأسلوب. معناها أسلوب كان adeegso, qaabkan adeegso. واستبدل الكلمات الموجودة، kelmooyinka meesha yaalana kusoo bedel، بالكلمة المناسبة الأخرى، كلمة kale oo munaasab u ah kusoo bedel. الجملة waxay tahay: يلعب الشباب دورا كبيرا في حياة المجتمع. الأسلوب maxaa waaye? يلعب دورا، يلعب دورا. Markaasi يلعب الشباب دورا كبيرا في حياة المجتمع. يلعب المعلم دورا هاما في تنشيط الطلاب. Allada markaa في تنشيط الطلاب جملة kale munaasabة u bedelaysa. Marka الجواب jawaabta 1 2 3 4 5. Dabcan tan jawaabtani su-aalihii hore dabcan ayaa noqonaysaa, shantaani meeshaan ugu jawaabaysa ku leeyahay. التدريب الخامس: ابحث raadi عن معاني هذه الكلمات، kelmooyinkan macnahooda raadi، في المعجم، معجمka ka raadi، العربي، واكتبها هنا، halkan kusoo qor. Dabcan hadda mucjamka kitaabadii hore hadda waxaa bedelay electroni oo mucjam ayaa jiro oo moobeelada sidaas lagu qaataa. Ereyada marka halkaasaa ka baaraysaba, mujtamac ayaa ku qoraysaa meesha baaritaanka, kadibna kelmadii macnaheeda kuusoo qorayaa. Yatamatacu macnaheeda raadi, ihtimaam macnaheeda raadi, adciyatun macnaheeda raadi, thaqaafatun macnaheeda raadi, mujtamaca. Nacam. الدرس الثالث، درسiga saddexaad، عجائب الدنيا السبع ayuu ka sheekeyn doonaa. Halka ayaan ku dhibanaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.